Waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino iyo dhacdooyin aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona saaxiibada iyo asxaabta halkan sida tooska ah falanqeynta iyo warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato waxaa ka mid noqon doona: tira Al-Shabaab ayaa lagu dilay dalkaasi Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alwiraalu ka noqdo waxyaabaha markaasi ku saabsan dhaqdhaqaaqadaasi ka dhacay dalkaasi Kenya ee lagu beegsaday ururkaasi. Waa maxay musuq maasuqa xargaha goostay ee Soomaaliya? Halkee ayuu markaasi ka bilowdaa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyana aanu ku faaqidayna arrintaasi iyo beesha Abgaal oo Cali Guudlaawe u gudbisay kana dalbatay inuu iscasilo. Maxay beesha ku doonaysaa iscasilaadda madaxweynaha Hirshabelle? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, adigoo markaasi qeybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, ku dhowaad 10 ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa lagu dilay dalkaasi Kenya. Ugu yaraan lix qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa Arbacadii lagu dilay weerar gaadma ah oo ciidamada ammaanku ee Kenya ay ku qaadeen deegaanka Kumba ee gobolka Laamu. Booliisku waxay sheegeen inay soo kala markaasi la wareegeen sahay muhiim aheyd oo xubnahaasi ay wadeen. Goobtuu weerarka gaadmada ka dhacaya ah dhulka keymaha ah ee Boni Forest, halkaasi oo la sheegay in qaar ka mid a kooxdu ay ku sugnaayeen. Ciidamada Kenya ayaa soo qaaday weerarka gaadmada ah. Shaqaaluhu waxay sheegeen in qaar ka tirsan raggan oo ka mid ah Al-Shabaab ay u suurto gashay inay baxsadaan. Shacabka waxaa lagula talinayaa inay feejignaadaan, sababtoo ah howlgalku wuxuu horseedi karaa dhaqdhaqaaqyo kordha oo kooxda ah, ayuu yidhi sargaalkan. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ah nin loo malaynayo inuu ka mid yahay ama uu markaasi ku midab duwan yahay Soomaalida iyo Afrikaanka kale, kuwaasoo mas-uuliyiintu ay rumaysan yihiin inuu yahay nin ajnabi ah ama aan Afrikaantan markaasi ahayn. Duulaanku ayaa yimid kadib markii ay heleen xog sirdoon oo tilmaamaysa in kooxdan ay qorsheynayeen weerar ay ka geystaan deegaankaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi xilliyada qaar weeraro ka fuliyaa deegaano iyo gobollo dhaca dalkaasi Kenya, kuwaasi oo waxyeelo ay markaasi gaarsiiyaan, walow dhaqdhaqaaqyadaasi inta badan markaasi dalkaasi isna uu howlgallo uu sameeyo oo weeraradaasi uu istaajiyo. Maxaad ka ogtahay arrinta dhalisay musuq maasuqa xaar ka goostay ee Soomaaliya? Markaa maqasho ereyga musuq maasuq ee la xiriirinaya hay-adaha dowladdaada, waxaa durbe kugu soo dhaca lacag la xaday iyo hanti dowladeed oo sifo sharci darraa lagu qaatay, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursad xukun heerka ay doontaba ha joogtee ama ha la ekaatee. Laakiin weli ma la isweydiiyey ama ma isweydiisayba, marka dowladnimada laga hadlaayo, musuqa jeebka yaa dhalay? Ereygan meel ku qoro: musuqa jeebka waxaa dhalay musuqa xilalka. Si aad u fahamto qodobkan, isweydii: imise qof ayaa taqaanaa maanta kuwaasi oo loo dhiibay shaqo dowladeed oo aanay aqoonteeda lahayn, tartan ku helin, tii oo dhinaca kalena laga yaabo in qofkaas uu leeyahay diiwaan xatooyo oo hore? Shaqooyinka dowladdeenna badi laguma bixiyo aqoon, ammaano, mudnaan iyo tartan. Tani waa heer walba oo dowladdeenna ah. Markii uu qofka qabto kursi uu xilka ama markaas uu xitaa isagu og yahay inuusan u qalmin oo aqoonteedii lahayn, kartina lagu siinin, balse beddelkeeda lagu siiyey reer ahaan, saaxiibtinimo ahaan iyo maalmo ku noolow, dabcan waxa ugu weyn ee uu kari karo waa inuu wax dhaco. Kumana sii jirto markii uu arko qofkii isaga magacaabay oo isagana wax xadaya. Qof xilka lagu siiyey si musuq maasuq ah, sidee loo dhihi karaa waxba ha musuqin? Sidoo kale, markii aad markaasi magacowdo wasiir ama maareeyo xatooyo ku suntan, sidee u rajaynaysaa in shaqaalaha ama askariga ugu hooseeya uusan waxba xadi doonin? Si ay Soomaaliya uga adkaato musuqa jeebka, waa inay marka hore ka adkaato musuq maasuqa xilalka, oo shaqooyinka muhiimka ah ee dowladda lagu bixiyaa aqoon, karti, ammaano iyo mudnaan. Qofkii si sharfan oo aqoon iyo cadaalad wadata ku yimaada kursiga ayaa dhisi kara hay-ad dowladeed oo sharfan, kana dhowrsan kara dhaca hantida ummadda. Ilaa ay madaxda Soomaalida joojiyaan musuqa xilalka, lagama adkaan karo musuqa jeebka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaana waxaa markaasi dhibaato weyn ku haya musuq maasuqa iyo markaasi wax isdabamarinta, iyada oo tallaabooyinkaasi Ay markaasi noqdeen kuwo iyagu saameyn xoogan ku yeesha bulshada qeybaheeda kala duwan. Beesha Abgaal ayaa soo saartay qodobo ay Cali Guudlaawe uga dalbanayaan inuu xilka banneeyo ama iska casilo xilkaasi. Waxgaradka iyo duubabka dhaqanka beesha Abgaal oo maalmahan ku shirsanaa Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda maamulka Hirshabelle, iyagoo fariin u diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Bayaanka laga soo saaray shirkaasi waxa ugu horeyn lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabelle, iyagoo ka codsaday inay ka tago shaqada si loo helo jaanis wax lagu xaliyo. Waxgaradka Abgaal ee warkaasi soo saaray waxay sheegeen in Hirshabelle ay kala go'day oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe aysan markaasi ku mideyneyn maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Sidoo kale beesha Abgaal waxay sheegeen in labada gobol ee maamulkaasi uu ka arrimiyo ay yihiin gobollada ugu qanisan dalka, balse hadda ay yihiin labada gobol ee ugu nasiibka daran Soomaaliya, iyagoo sababteedana dusha ka saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waa sida ay sheegeen. Qeybihii dambe ee bayaanka ka soo baxay waxgaradka beeshaasi oo xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed u aqriyay warbaahinta ayaa waxaa markaasi ay kala hayeen in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ka tanaasulo hogaaminta Hirshabelle, sababtoo ah wuxuu ka qeyb yahay markaasi caqabadaha maamulka, sidaas daraaddeed xalka qayb kama noqon karo ayay yidhaahdeen. Labo, waan iclaaminaynaa shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Hirshabelle si looga tashado dhismaha Hirshabelle cusub. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu si dhow ula socdo xaaladda Hirshabelle ayay yidhaahdeen xubnahan oo u muuqday xubno diidan, sidoo kalena iyagu markaasi mucaaridsan hogaamiyahaas Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay markaasi diidanayeen, iyaga oo ugu baaqayay in tallaabooyinkaasi uu markaasi qaado. Hirshabelle xaalado adag ayaa ka jira, tii oo ay markaasi dagaallo ahli ah iyo kuwa ururkaasi Al-Shabaab lala galo ay markaasi ka jireen, ayaa haddana waxaa sii xoogeystay oo markan yimid roobabka guga oo ka curtay Soomaaliya. Beledweyne ayay xalayto markaasi ka da'een roobabka waaweyn, iyadoo fatahaad u geystay webiga, waxaana markaasi xaaladda Beledweyne ay tahay mid markaasi barakac xoogan uu ka bilowday xaafadaha qaar, sida wararka ka imaanaya gobolkaasi Hiiraan ay sheegayaan in saakay xaalada adag oo dhanka nolosha ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo xalay ka da'een roobab mahiigaan ah. Roobabkan oo socday in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah ayaa ka da'ay xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi. Biyaha ayaa gudaha u galay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne, taas oo kordhisay xaaladda adag ee ka jirta magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Xaafadaha ugu daran ee dhibaatada laga soo wariyey ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako oo shacabku bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda. Barakacyaashan ayaa intooda badan gaaray bariga magaalada, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaalle oo inta badan dadku ay markaasi ku barakacaan mar kasta ay fatahaad dhacdo. Saameynta ugu daran roobabkan fatahaadaha wata waxa ay saameyn ku yeesheen dadka danta yar ee ku jira kaamamka barakaca ee ku yaalla magaala madaxda gobolkaasi. Sidoo kale maamulka degmada ayaa waxda gurmad iyo dadaallo lagu samata bixinayo dadka ay saameeyeen roobabka xooggan ee xalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Geesta kale waxaa hakad galay duulimaadyada diyuuradaha maadaama roobabka ay saameeyeen garoonka Ugaas Khaliif oo muhiim u ah isticmaalka dadka shacabka ah. Sanad kasta fatahaad xooggan iyo daadad ayaa ku dhufto magaaladan oo ku dhex maro webiga Shabeelle, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa dadka rayidka ah. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa iyadu ah mid dharbaaxo weyn arrintan ay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay ula tacaamuli weysay una badbaadin weysay dadka, iyadoo dhowaanahan ay waday qaybinta jawaano laga hortagayo carooyin ama markaasi caro la dhigo webiga jinkiisa ama hareerihiisa si loogu badbaado daadadkan. Laakiin taasi ma istaajin dadku, xaltaa ka duwanna waa ay waasay hay'adda oo jawaano ku qaaday duyuurad, kiraysay dayuurad, shidaal bixisay, sidoo kalena deeq ka qaadatay dal markaasi Shiinaha ah, iyada oo keliya jawaano la qaybiyey. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka diiwaanka u geli doona hay'addaasi oo iminka magaalooyin kale oo digniinaha ay saameeyeen ay weli saameynta ku.